Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkani waa warbaahinta Halbeega Wararka. Waxaa kusoo dhawaataan warka warbaahinta. Qodobadaan idiin soo gudbin doono waxaa ka mid noqonaya cunaqabataynta saaran Kismaayo oo saabtay in 200 oo qof ay shaqooyinkoodii ku waayaan. Wasiirka arrimaha gudaha xukuumadda federaalk Soomaaliya Cabdi Maxamed Sabriye oo maanta gaaray magaalada Dhuusamareeb arrin xasaasi ah ayuu ka hadlay, waan idiin soo gudbin doonaa. Beesha caalamkana waxay warar ka soo saareen muddo kordhintii golaha wakiilada maamulka Somaliland. Fariin culus ayaa maamulkaasi loo diray, maxay tahay goordhow filo. Dowladda federaalk Soomaaliyana magaalada Dhuusamareeb waxay kusoo rogtay awaamiir ka dhan ahi maamulka Ahlusunna Waljamaaca ee ku sugan magaaladaasi. Ciidamada maamulka Somaliland oo kala dhex galay maleeshiyaad ku dagaalamay qeybo kamid a gobolka Sanaag oo khasaare kala duwan dagaalkaasuu ka dhashay. Qodobada ayaan idiin soo gudbin doonaa saaxiibayaal. Taariikhdu waxay ku beegan tahay 27-ka bisha 11aada Novembar 2019. Waxaad u diyaar garowdaan saaxiibayaal faahfaahinta qodobadii aad maqasheen oo dhammaystiran. Janaalkeenan sabskraibdhaha, calaamada kambareelka furta, muuqaalkan saaxiibayaal sii shaargaraya si u gaaro saaxiibo fara badan oo janaalkeenan aan rukumanin. Cunaqabateynta saaran magaalada Kismaayo ayaa waxay sababtay in ka badan 200 oo qof shaqadoodii ay waayaan. Cunaqabateynta saaran magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose muddo ka badan 3 bilyaa waxay sababtay in dhalinyaro fara badan ay ku waayaan shaqooyinkoodii kadib markii shirkadihii ganacsiga iyo xarumihii kala duwanaaba ay bixin waayeen mushaaraadka shaqaalahaasi. Ugu yaraan 200 oo qof oo dhalinyaro ka kooban rag iyo dumar ayaa shaqada laga fasaxay intii u dhexaysay 23-kii Agoosto ilaa iyo 23-kii bishan, kadib markii shirkadahaasi ay sheegeen inaysan awoodin bixinta mushaaraadka shaqaalaha u shaqeynaya. Dadka shaqada laga eriyey ayaa 20 qof waxay kamid ahaayeen ama ay ka tirsanaayeenba hal shirkad, inta kalena waxay u badnaayeen shirkadaha waxay ka shaqeyn jireen shirkadaha bixi duulimaadka, siday xaqiijiyeen qaar kamid ah dadkii aanu la hadalnay. Shirkadda Maandeeq Airline oo keliya ayaa waxay fasaxday in ka badan 20 qof ugu yaraan qaadan jiray $200, waxaana midkiiba kuwaas noolaa dad u dhexeeya 5 qof ilaa iyo 7 qof. Waxaana sidaasi yiri Shaafici Raabi Kaahin oo ahi guddoomiyaha rugta ganacsiga dowlad goboleedka Jubbaland oo la hadlay qaar kamid a warbaahinta magaalada Muqdisho, waxaana uu sheegay arrintaasi ogaaday kadib baaritaan dheer uu arrintaasi ku sameeyey. Haddii shaqada laga eriyey 200 oo qof midkiiba biili jiray qoys ka kooban ugu yaraan 5 qof, waxay halis soo wajahday ugu yaraan 1000 qof, ayuu yiri Shaafi Raabi Kaahin oo warbaahinta Muqdisho la hadlay. Qaar kamid ah shirkadaha diyaaradaha ayaa waxay sheegeen in ay adkaatay bixinta mushaaraadka shaqaalaha maadaama ay istaageen dhammaan shaqooyinkii duulimaad oo magaalada Kismaayo ay ka bixin jireen. Madaxda shirkadaha ayaa dowladda federaalk Soomaaliya ka dalbaday inay u gargaarto dadkan dhibaateysan, islamarkaana wadahadal lagu xaliyo dhibaatada ka taagan arrintaasi. Rugta ganacsiga dowlad goboleedka Jubbaland ayaa labada gol ee dowladda federaalk Soomaaliya u gudbisay cabasho ka dhana xukuumadda federaalk Soomaaliya, taa oo ku saabsan cunaqabateynta saaran magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose ahna caasimada kumeel gaarka ee dowlad goboleedka Jubbaland ee haatan farigiisu yahay. Cunaqabateynta saaran magaalada Kismaayo ayaa kusoo koobantay keliya shacabka, iyada oo madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe uu sida uu doono uga duulo magaalada Kismaayo, isagoo toddobaadkani tagay magaalada Nairobi, iyada oo aysan jirin wax tallaabo ahi oo dowladda federaalk Soomaaliya horey u martay uu qaaday. Dowladda federaalk Soomaaliya ayaa maalmihii lasoo dhaafay waxay cadaadis xoogan saaraysay maamulka dowlad goboleedka Jubbaland, waxaana la sheegayaa in dadka intooda badan ay ka cabanayaan cunaqabateyntan dowladda federaalk Soomaaliya kusoo rogtay. Rugta ganacsiga dowlad goboleedka Jubbaland ayaa waxay muujinaysaa walaacii ugu cuslaa abid, waxaana ay sheegtay in dhalinyaro fara badan oo shaqa ku haystay Kismaayo haatan ay yihiin baagamuuda. Arrintaasina waxay sheegeen in dowladda federaalk Soomaaliya ee fadhigeedu yahay magaalada Muqdisho sabab u tahay. Wafdi hogaaminaya wasiirka arrimaha gudaha xukuumadda federaalk Soomaaliya Cabdi Maxamed Sabriye ayaa waxa uu maanta gaaray magaalada Dhuusamareeb ee caasimada dowlad goboleedka Galmudug. Wasiirka arrimaha gudaha dowladda federaalk Soomaaliya Cabdi Maxamed Sabriye iyo wafdi hogaaminaya ayaa waxay gaareen magaalada Dhuusamareeb ee caasimada maamulka Galmudug.
Safarka wasiir Sabriye ee Dhuusamareeb ayaa waxaa ku welinayay xubno ka tirsan wasaaradda arrimaha gudaha, waxaana garoonka diyaaradaha magaalada Dhuusamareeb kusoo dhaweeyey xubno ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya halkaasi ku sugnaa. Ujeedka Dhuusamareeb u tagay wasiirka arrimaha gudaha xukuumadda federaalk Soomaaliya Cabdi Maxamed Sabriye Qarafaan ayaa waxay tahay sidii uu ula socon lahaa, goobjoogna uga noqon lahaa arrimaha doorashada dowlad goboleedka Galmudug oo dhacaysa bisha soo socota, islamarkaana uu guddiga ugala shaqeyn lahaa howlaha la xiriira doorashada. Guddiga doorashada ayaa dhowaan waxay shaaciyeen in ay bilaaban doonto soo xulista xildhibaanada cusub ee dowlad goboleedka Galmudug, waxaana la sheegay soo xulistaasi inay bilaaban doonto 29-ka bishan oo ku beegan Jimcaha soo socda, waxaana soo xulista xildhibaanadu ay ku og tahay 9-ka bisha soo socota ee December ee sanadka 2019. Dhinaca kale, magaalada Dhuusamareeb ee caasimada dowlad goboleedka Galmudug waxaa maalmihii lasoo dhaafay kulamo uga socday hogaanka sare ee Ahlusunna Waljamaaca, iyagoo arrintaasi falaqeynaya, waxaana ay ka hadlayeen arrimaha la xiriira doorashada dowlad goboleedka Galmudug. Weli ma jirto wax xal ahi oo laga gaaray khilaafkii u dhexeeyey hogaanka sare ee Ahlusunna Waljamaaca iyo dowladda federaalk Soomaaliya, waxaana la filayaa in dowladda federaalk Soomaaliya ay dardar geliso arrimaha doorashada. Ahlusunna Waljamaaca ayaa waxay weli dalbanayaan in la siiyo 35 xildhibaan, waxaana dowladdu ay ilaa hadda ka biyadiidsan tahay in ay fuliso dalabka maamulka Ahlusunna Waljamaaca. Ahlusunna ayaa kol hore waxay sheegeen in haddii aan la xalin tabashadooda aysan jiri doonin tallaabo horey loo qaadayo, waxaanay sheegeen in maamulka Galmudug uusan dhismi doonin haddii Ahlusunna Waljamaaca tabashadooda waxba laga qabanin. Beesha caalamka ayaa waxay ka hortimiday muddo kordhintii loo sameeyey golaha wakiilada maamulka Somaliland, amaro culusna waxaa la duldhigay xukuumadda Muuse Biixi horkacayo. Beesha caalamka ayaa waxa ay si weyn u diiday muddo kordhinta dhowaan loo sameeyey labada aqal ee dowlad goboleedka Somaliland. War-saxaafeed kasoo baxay beesha caalamka ayaa waxaa lagu sheegay inay ka walaacsan yihiin muddo kordhis guurtida iyo golaha wakiilada, waxaana ay sheegeen in aysan arrintaasi socon doonin. Maamulka Somaliland ayaa waxaa laga dalbaday in doorashada labada golob ay dhacdo 2020-ka. Beesha caalamka ayaa waxay sheegtay in sida keliya ee beesha caalamka ay Somaliland kusii wada shaqeyn karaan ay tahay in doorashada guurtida golaha wakiiladaba lagu qabto muddadii lagu ballamay ee ku beegan 2020-ka. Waxa ay sidoo kale sheegeen inuusan jiri doonin dal dimuqraadi ahi oo golihiisa wakiilada iyo guurtidu ay muddo intaasi la eg doorasho la-aan fadhiyaan kuraasta. Sidoo kale beesha caalamka ayaa ku baaqday in la dhiso guddiga doorashada oo qabanqaabiya doorashada maamulka Somaliland, kaasi oo ka qeyb yihiin dhammaan jilayaasha siyaasadeed ee maamulka Somaliland. Warkan kasoo baxay beesha caalamka ayaa waxa uu ku soo aadayay xilli isbuucii hore la meel mariyeen golaha wakiilada maamulka Somaliland loogu daro waqtigooda muddo 2 sanaahi. Arrintaasi ayaa waxaa walaac ka muujiyay xisbiyada mucaaradka ee maamulka Somaliland kasoo horjeeda. Beesha caalamka ayaa waxay xoogga saareysaa sidii 2020-ka doorasho ay uga dhici lahayd deegaanada maamulka Somaliland. Golaha guurtida wakiiladana waxa ay sheegaysaa beesha caalamku waqtigoodu in uu kuwan yahay 2020-ka. Maamulka Somaliland ilaa hadda ma jiro wax wara oo kasoo baxaya oo ku aadan cabashadan kaga timiday beesha caalamka oo ay dalbanayaan in 2020-ka lagu qabto doorashada golaha guurtida iyo golaha wakiilada maamulka Somaliland oo toddobaadkii hore muddo kordhin loo sameeyey. Guud ahaana saaxiibayaal, warkii aad ka daawanayseen warbaahinta Halbeega Wararka waa naga intaas, isma dhaafno. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.